Xamarra waxba inooma yaalliin oo waad aragtaa ninkaas Abgaal siduu ugu ciyaarayo meesha ee uu bandowda saaray, uu yidhi guddoomiyaan samaysanaya anigu aan leeyahay meesha ii fadhiya Xamar. Shaambadii Soomaaliyeedna wata halkaas ilaaysa, kuwii kalena Kismaayaa lagu shiraya. Aya ka talinta iyo Soomaaliyeed, rogmadka Soomaaliyeed baa laga talinaya. Ya waxaa isugu tegay Deni Lord Ward, Axmed Madoobe Lord Ward, Sheekh Shariif Lord Ward, Cabdishakuur Lord Ward, muxuu kii kale waa wada Lord Ward Hawiye Daarooda ee isugu tegey oo tuug daalimiina, daalimiin isurursatay. Kan la yidhaahdo Maareeyana waxa la yidhi dhulka beeraha oo dhan ii saxeex. Markuu qaatana Maareeya dhakada laga saaraya. Hadda dhaqankaan idiin sheegaya, markuu saxeexo ee uu qaato ninkan masaajidka wax la gala uu qaato, Maareeya dhakada laga saaraya oonaya ninka Maareeya ahaan jira oo cunay. Ya bal markaa yaa xaggaynu ku soconnaa? Dagaalkiina wuu bilaabmay. Carruurtaa yar reer barigaana Abeeso iyo Bankaas iyo Ciise iyo Samaroon ya iyo waraabayaal baan uga baqaya. War hooy, wabla intan digaya eege, war hooy, carruurtiinaa kala baxa meesha. Midda kale waxaynu ogeyn Colombiya ninkan Jabuuti haystaa wuxuu yidhi dhabarkuu midi iga taagi koranakhle, midi dambe dhabarka laigama taagi doono. Waa nin Afrika madaxweyneheedii haysta, waa nin dal haysta, waa nin adduunyada wada bays siiyey oo halkaa lacagta kaga wada gurta. China, Russian, maxaan ku idhahdaa, Ingiriis, Faransiis, ya China, Kuuriyaan, ninkaas u keenay. Marka inaguna dal ma nihin, Soomaaliyana waayo inuu Hargeysa ay Jabuuti xukuntaan idiin sheegaya. Guddi hubka dhigis bay sameeyeenoo Jabuuti baa la qabtay. Ma Ciisaanu ka dhigaynaabaa mise Ciise soo hubeebaa oo Samaroon ha baabiiyeenbaa? Anigu garan garan waaye. Dagaalkaasina waa lama huraan wey. Ama Ciise iyo Samaroon tollimaha lagu dhex galo ya ama saaqows kaga dhex reerkan fidma, labadan reer fidmaad kula dhex jirtaa fidmo. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, annagu idinma kala jecelin, labadiinna reer waa noo simantihiin. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, laakiin munaafaqad idinku raaci mayno. Qolaba qolay barkan tahay, waanu aragnaa. Waxaan idin idhi idinku wada hadla, waa diideen, laakiinse annagu Isaaq baan idinka dhex saaraya anigu. Marka ama isdila ama istaaya, idinka idin taalla. Carruurtayada yaree reer bariga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay ee Qurulugud iyo Caynaba ka yimi iyo eeriyadeeda, orda oo guryihiinnii ku noqda. Meeshan waa ku baaba'aysaan. Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo iqarsay noqonaysaa, iqarso meel laga gayoonayo maaha. Ya marka geryahaad ba haddee waa geryahaad, waa bankii geryahaad yaa laydin dhigaya. Geedaa ku dhuumataan male, buuraa gashaan male, waa bankaa geryahaad yaa laydin dhigaya. Haddaa kaa ka sarfayfataanna goreeyo cawl baydaan ka sarfayfeen. Maalintii dhowta wixii idinku dhaco kale. Inamada yar Habar Jeclo iskaga baxa, war hoy iskaga baxa, maydaan dhiman, maydaan dhaawacmin. Hadhowna dhaawaciina cidlaa marka qurunto cidlaa lagaaga tegaya. Waxa disha adaa lagu qabsanaya, aabbaha baa loo qabsanaya. Wax qaran la yidhahdaa ma jiro, qoriga aabbahaa baa leh. Waayo qaran hadduu yahay qorigaa loo iibin lahaa, qorigaa la siin lahaa, waa laankaa wax kastuu qabto. Hadduu dembi galana oo lagu qaadi lahaa, hadduu bilaa dembi yahayna waa la sii dayn lahaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa adiga iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda dalkii iyo dibaddiiba.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo xaggii ma garanaysaa waqooyigii qoladii SSC Khaatumo iyo la isku oran jiray waqooyi bari oo baryahan ba iska yara darsanayd iyo waxaan qoladaa odhan lahaa sidii caadada ahayd mar walbaan kusoo celceliyaa, mar wax Soomaali la yidhaahdo maanta jirtaa ma jirtee, dadtiina raacda. Rag dagaalamay oo Soomaalinimo u dagaalamay, calan Soomaaliyeed u dagaalamay, oo wixii iyo qoladii ay u dagaalamayeen ba ay soo diideen oo baryootamaya, adduunka meele laguma sheegin, lama arag. Waxaan la baryootamaysaan garan mayna, iska soo noqda magaalooyinkii, dhulkiina ka shaqaysta, xoolihiinii dhaqda ku filana. Wixii aad tolka iyo kula lahaydeen iyo waxbaanu sugnaydaa hayseen, kun jeer baanu idiin sheegnoo idinku nidhi, war hartigu Majeerteen oo keliya maaha, harti waa fara badan yahay. Nimankan magaca harti tuurta ku qaatee Majeerteenka, dhibaatada iyo daandaasiga iyo waxa weeye waxay ku hayaan dee ummadduba wataa warqaata. 1001 jeer baan idinka dignay, war laba cadow baa jira, midi waa xabad, midna waa kaa munaafaqa ah ee siyaasadda ku baabiinaya. Babeen baan ka sheegaynaa, innagaa intaheenna shana ku arkayne. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farooleba shalay waxay ku hadlayeen weli kaarkii. Waxaan arkayay qaar jilicsan oo kuwii aad abti odhan jirtay xundhurtaa qoyan oo kale ah oo waqooyi bari wasiirra ka ahaa oo lahaa shacabka waxa weeye Puntland waxa weeye iyagu waxba walaalaanu nahay, lama qabaan. Hal qof oo shacaba oo ka hadlay oo yidhi adeeradood ku yidhi waxa weeye war waa idin tirantihiin dadkaas waxa weeye ka daaya darrada, ma arag. Wax waxa weeye Garowga ka hadlaya ama Boosaaso ka hadlaya oo le war naga mid maaha oo tolka iyagu kuma raacsanin maana arag. Waxaan way ka wada siman yihiin oo way ka midaysan yihiin. Marka Dhulbahantow, inta aad ku jirto waxa weeye sheeka tol iyo harti harti iyo wax lixdankii laga tegey waad ahaateena ogaada miyo. Haddaa isleedihiin waxa weeye baryaa waxa weeye halkaa kusoo gaadheena, dee saa u baryootaba. Haddaad dhiig qubteen oo aad dagaalanteen waxa weeye aad xoog wax ku dhacsateenna, dee xooggii ku haysta yaa idin soo caawiyey? Bal idin dhex raacinayay meesha. Harti oo dhan 75 qof baa kaga dhintay baa la yidhahdaa, dhowr kun oo inan oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Runta in laysu sheegaa fiican, dee haddii runta laysu sheegi waayo wax badan baa laysu sheegaa. Marka niyow ninkan Cabdilqaadir la yidhaa ee Firdhiye waxaan aad la baabaaday ee waxa weeye aad hoos kuu dhigay lama garanayo. Xasan Sheekh isagaa isagoo baryootamaya kuu imanaya magaaladaada, adoo joogo kugu imanaya. Markaad adigu wax noqoto, xaq kuguma laha maanta inuu ku yidhaahdo adigoo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed u dagaalamaya inuu xujo kugu xidho. Markii u horreysay ee xujooyinka laydinku xidhay ee laydinku yidhi ku meel gaar ahaada, ee laydinku yidhi waxa weeye qodobada soo buuxiya, ayaabay boos shil ahaydba. See baa laygu xidhi karaa anoo calan Soomaaliyeed u algabaya shuruud laygu xidhi karaa? Waxaa ka fikiraysaan iyo waxaana doonaysaan annagu garan mayno. Marka reer Khaatumo waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante waxa weeye idinku filan dhulkiinu, bad iyo berri iyo xoolaba waa leedihi. Qoladaa Warsangelina waxa weeye dhuxul baabay dheeryihiin oo dhuxusha shaqeeyaanba. Marka waxa weeye niyo kalluunkiina waa haysataan, dhulkiina usoo foof taga. From the ground zero baa laga soo bilaabaa wax walba, wax maalin keliya la dhisay ma jirto. Marka tiina aad dadkiina ka urursanaysaa beerihiina, weerarka iyo carwadii Laascanood lagu soo bandhigay durba waxa weeye iyadoo wax yar jirtay magaaladii dhexdeeda sida wax u kala socdaan, waa intaasoo lagu sii daro un dadaal laabta loo sii daayo intaa Xamar daba socotaan iyo waxaan beenta ahe waxa weeye iyadiiba la haystaba. Marka nimanka intaasaan leeyahay. Qoladii Samaroon ee halkan oradhisay iyadana waxaan leeyahay, war Dhulbaanta kaga qaata dee Soomaaliya, tusaale ka dhigta dee Soomaaliya xaggay Dhulbaanta geysa? Waa taa shuruudaha ku xidhaysee ee waxa weeye masaajidada ku xaari jiray, shuruudaha ku xidhaye oo ka riwaayadsanayee. Marka reer Booramow, idinkuna qarankiina iska jooga barakaysan, ha iswaalina. Waxa weeye walaalihiin Ciise Isdhasheena la heshiiya. Saylac waxa weeye waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo masaajidka qiblateynka ku yaallo. Inaad isku laylaysaan waxaa ka wanaagsan inaad ku heshiisaan, aad ku wada noolaataan. Marka waxa weeyaan qoladaa iyaga intaasaan la yaabta saaka. Waxaa arkaya baryahan dambe qolyihii reer abtigay oo waxa weeye ay noogeen in buug wareeriye markii hore, markii dambena Dhuux Baraar waa kii keenay.
Ruux baraar bay Ha hey, ninkii wax soo hayday.
Waxa weeye barnaamijka abti Dhuux Baraar. Ninkaa waxa weeye abtiga u nahay dee abtigii caayay eedadiina faraxmeeye sheegaysay. Dee ninkaas horta abti nin xishoonaya maaha.
Xishood daaye.
Kulli sinma Dhuux Baraar wuxuu ka yimi halku ka soo bilaabay. Waxa weeye inankii yaraa ee suldaanka ahaa ee ciidan galay ee intuu khasilay intuu Khasilay garaadka raali geliyey ee sumcaddii dee in yar sumcaddii reerka soo celiyey.
Ha hey, ayuu eryanaya xeel ee xeelka ka bixiyey. Ha hey.
Iyadoo sandalad sandalad cayday waa ceebe.
Waa ceebe.
Halkii odhan lahaa war inaadeer waad i qabatay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, inuu halkaa ka qaniino oo yidhaha waaba ku bedelayaan.
Ha hey.
Dee ummadda Ilaahay way arkaysaa ninkaa laga qabto dadka.
Ma qabanayaan.
Ninkaa Dhuux Baraar la wareegaalaysanaya ee marba food ka soo riixaya dadka Inuu ka caqli wanaagsan yahay dadka isu haystaan, laakiin waa nacas.
Ma qabanayaane Habar Jeclo markii hore waxay raacday markii hore waxay raacday. Waa nacas dhareerlaa weliba.
Waa loo seeta dheereeyey, loo seeta dheereeyey, magaranaysa.
Ha hey.
Marka ninkaana Isaaqow, idinka laftiina abtiyaal 10 goor baanu idiin sheegnay, war barintaas qarankan baas meel yar dhigtaan, maxaa idin diiday inaad shirtaan?
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Sideedan ilma shaqi xaaga dawakay ee 35-ka sano baarisiga cunayay.
Ma jirtee. Ma jirtee, baarixii baa la tegey, baarixii baa la tegey iyo ma
Shira. Shira oo ama qarankan waxa weeye ummadda dee wax ka siiya, reer noqo dee.
Ma jirtee.
Hadda waxa weeye saddexdii midhaa ku haray, innagu dee waynaga abti kasii sheekayna waxan.
Ha hey.
Saddexdii reer ee haray maanta labaa iserinayay.
Waa hey.
Ilma Shaq Isxaaq ba kasii firfirina qaranka.
Hay.
Iyana way isku soo jeesanayaan.
Ha hey.
Marka waxa weeye waxa maanta jooga ninka aan garanay waxa berintee dhacaya garan maayo.
Waa gartay.
Marka iyagana waxaan leeyahay warbarintaa qarankan iyo waxa meel iska dhigtaan, waxa ku daafada ah ee dadka caacaaya ee boqorka sheeganayana intaad gebigiisaba iska xidhaanba, intiina hagaagsan ku kaalay oo tashada oo Soomaali noocee hadday ula dhaqmi lahaydeen iyo sidii ay Soomaaliya idigu soo haagi lahayd
Ha hey.
ee bal la kaalaya.
Waa gartay.
Haddii kale saasaa isku meeraysanaysaa.
Ha hey.
Waxaan u soo noqonayaa ninkii la odhan jiray Maxamed Kaahin.
Waa gartay abtee, ballan wad.
Dee abti Maxamed Kaahin, abti dee Muuse miyuu ka abtiyaal wanaagsan yahay Maxamed Kaahin?
Wade wataan yaabanahay.
Shalayto weynaga arkayn inuu leefleefayay inankii yaraa ee lahaa balli mataan baan kasoo lugeeyey ee abti dhahayey.
Hay.
Marka ninka abtigii cunaya ee kii isagaa u abtiga ahaana leefleefaya iskaga tusaya, muxuu markaa macnihiisu yahay?
Hay. Wata la garan laayey.
Ba laba abti baa jira.
May.
Hadduu sidaa u abti jecel yahay, inan kanuu abtiga u yahay oo 40-ka sano rarayay
Hay.
oo garba beeray.
Hay.
Abti muxuu uga dhisi waayay? Abti saa ugu darayay.
Memerigii baa Abti xitaa memerigii baa ka guuray, maxaan ku idhaahdaye doy anigu.
Waa baaba'ay abti, digaduu noqday. Markaasaa isaguna waxa weeyaan waa waxa weeye Habara washa horta mid bay balaayo ku dhigtaa moog. Habara wal had markay abtiga kuu tahay, inta hore way ku koolkoolinaysaa oo abtinimaday ku cabsiinaysaa.
Waaye.
Deetana hadday ku qabsato ama ku abiyuusto iska celin kari maysid.
Waa gartay.
Hadda Maxamed Kaahin wuxuu la habranayaa waa wixii hore.
Sax.
Wuu iska baaba'ay. War cad ma dhiibi karo. Waa kanoo imika ninkan haysta darrada kusoo doontay ee 10-ka sano madaxweynaha ka soo ahaa, ee intaasoo sano guddoomiyaha soo ahaa, ninkii int ay isla ogaayeen inuu bedeli doono, waxau maanta ugu qabsanayaa miyaanay gardaraahayn?
Wallahi waa gartay raabta caddaana.
Dee Maxamed Kaahin markaa dee inuu runta u sheego, iska celiyo, uu yidhaha war nacasnima nagala tag weeye, laakiin inuu warwareego maaha dee.
Waa gartay.
Rabba meel soo istaago oo yidhaa waxa weeye waxaan arkayay iyadoo laga soo staylkii laga soo saxay, suud yar loo soo xidhay oo leeyahay shir baa qabanaya moogtay Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dee dirqu ku soconaya maanta abti, waxa weeye maaragta Dirqu ku soconaya.
La.
Nimanka islahaa u hiiliya Habar Jeclana waa adiga runta u sheegay.
Ahay ahay.
Shalay bay ahayd bishaaro, markii bishaaro dee maaragtay ku daawanaysa jeelka.
Shalay ahayd, shalay, shalay. Waan hayaa sawirkii, waan kuu soo diraya, iyadoo inanta kood walba la garaacay oo ina bixi inamadiisu garaaceen oo ina bixi inamadiisu isagoo xil qarinaya buu yidhi anay ii xidhan tahay.
Sawirradii baa la hayaa. Wuxuu yidhi anaga ii xiran tahay buu difaacay, weliba ku difaacay raggii garaacayay difaacay.
Markaasaa laba nin oo midna Habar Yoonisna midna Ciida Gale yahay qarxiyo Garxajisa oo Maxamed Muuse u tagu yidhi modageera xaarku daayo, war anaa xidhay weeye naagta yar, annagii bay aalada naga soo.
Waa dadkii hadda abuse, waa in la abusaabu doonayaa mo. Marka ninkii nooca ahaa inuu muraadi iyo waxa weeye xinif iyo ay soo fadhiistaan iyo ku jiro iyo shalay xaggay ku maqnaayeen?
Ahay.
Marka ninkaana waxaa leeyahay kare allay taqaanaaye, Muusow kaga hadho ninkan iska daa haddaad Ilaahay taqaano wey.
Abtiyo, gabadhii malaan Maraykanka iyo mooye meelay ka tagtaye super storeka ka iibsatay caanaha dhacay ee ku celisay ee la xidhay, ka war ilay dadkan aynu la hadlaynaaba wax dhacay baa laga dhargiyo dadkana maskaxdan aynu laanahay.
Waa Edabdaro, waa khalad abdi. Haa, inantaasi waa lasoo jujuubay, madaxa xabad lagaga soo qabtay, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa been bay ahayd.
Bal ka war.
Iyadoo ooyeysay soo istaagtay.
Meesha aynu meesha aynu rajada ka sugaynaa dukaankaasina wax dhacay waxaan ahayn maba iibiyo.
Waa meesha noocaas. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halka ka farayaa ee halkaa degan Hargeysa, nimanka inanta garab taagnaa waa arkayseen wejiyadooda, dukaanka magaciisii waa arkayseen, meeshaa dib ha u gelina, wax ka iibsanina.
Waxba ha ka iibsanina.
Meeshaasi ha kacdo, Durdur iyo waxbaa ku qoraa, way ag taagnaayeen inta dhex bay gashteen. Waxa weeye waa wax xaqiiqa ah bay ka hadlaysay moogta, wax dhacay baa meesha lagu hayaa.
Ahay.
Oo waxa weeye waa wadan dhan oo cuntadii iyo dawadiiba iyagoo dhacay la keeno.
Abtiyow, Xerada abtiga waxaad ka warantaa, bal abtiyo, waxaad ka warantaa dadkan aynu la hadlaynaaba waxaasaa laga dhargiyey, dad dhacay, dad expire aynu la hadlaynaaba oo aan noolayn.
Marka dadkaa la isdhaafinayaa. Waxaas agta laga dhargeeyo dadka kala hadlaya ee
Waa dadkani muxuu noogu kicilayay baanu leeyahay, ilaa waxaasay ka dhimkasay kule noo daaye.
Noo daaya haa, oo waxa weeye inantii way soo khasbeen, idaacadda waraysanaysa, kuwa soo garab istaagay ragga waaweyna halkay raaligelin ka bixin lahaayeen oo wuxuuna ay odhan lahaayeen inay gabadhii soo khasbaan oo ay soo toojargareeyaan oo iyadoo ay gabadhii baa himbidhayso oo ooyeysa ay ka hadashiyaan. Dee dowladduna way aragtay haddii meesha dee askari joogto, waxaan dee ninkan xukuumaddan hurude ciradee maaragta dee hala soo xidhan nimankii inanta yar inanta garab taagnaadii meeshii dukaanka inay inspection lagu soo sameeyo wuxuu iibinayo.
Waa gar.
Marka waxa weeye waa dad abti dawo dhacday iyo cunto dhacday waagii beryaba la siinayo weeyaan. Intaasoo qof baanu aragnay oo il u tegay yar xanuunayso cuntay, ishiiba kasoo ridan intay wax kaga shubeen.
Bal ka waran.
Qaar ilkaha laga soo quray, qaar ay kasar qaadsiiyeenba intay dawo siiyeen. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa waxa weeye mid la soo koobi karaya maaha.
Waa garta.
Soo koobi karaya maaha. 35 sano abti oo baarlamankii Hindiya loola cararayo lagu soo qalayo. Are you serious? Waxaas ma wax laga karayaaba?
Waa garta.
Ee baarlaman isku sheegii Hindiya lagu soo qalaya.
Bal ka waran.
Waxay awoodi waayeen hadday iyagu samaysan kari waayeen inay soo kiraystaan, ay local ka keenaan inta dadku tigidhka iyo fiisaha iyo qarashka gelayo inay beegareeyaan oo yidhahdaan waa balkaalay anu taagna hayne darka halkan noogu kaalay, soo hayar garaystaan. Caqliyaddaa way keeni kari waayeen, ma garata? Marka waa meel la isku bedbedelayo. Dadkaasi waxay u baaheen in maaragta la xoreeyo, dib loo xoreeyo. Runtaa fiicana way ku baabeen meesha. Meel waxa weeye xaggan kalena dee waxba ma jiraan, waxba ma jiraan dee koonfurna waynu ognahay, ma garata?
Maxaa ma jiraan abti?
Marka maanta Soomaali Ilaahay ilaah biyo un bay leedahay niyo, runta marka laga hadlo. Laakiin wax allo wax rajo ah iyo wax xukuumada ah iyo wax hagaagsan oo maamula ah ma laha. Waa daawaha dadku. Abaar baa u raacday iminka oo abaar baa imika meel walba ku leeleelinaysa. Waxaan arkayay dabadheer baan daawanaya clip Siyaad Barre laga duubay. Dhowr iyo 20 gaari oo Caynaba iyo eriyada Togdheer uu dadkii saadka iyo raashinka saa u lama dhigayo, dee gaadiidkii technikadii dowladda Siyaad.
Ka war.
Ma garat? Cid muu soo dawarsan jirin, isagaa dadkiisa caawinaya.
Warshadihii iyo waxa weeye wixii uu sameynayay waxaaba baanka lacagta laga soo saarayay. Cidna ma soo dawarsan jirin. 1 year ninkaasi maarag horumarkaa inagu gaadhsiiyey. Dhowr iyo 40 sano isdaba wareegayaan Hawiye iyo Daarood. Intay surar xuna urayo oo buluu iyo wada xidheen. Horta surarkan xagee ka keenaan?
Meelaha jantaygarka iyo
Waa wax dawaarlayaasha lagu soo talanaysa. Xitaa isma yidhaahdaan war waxa kala bedela.
Waa garta.
Marka waar meeshan ummad shuftaa, 200 oo nin oo shuftaa baa ummadii haystani oo ummadii wareeriyey.
Waa garta.
Marka intaasaa kaga baxayaa saaka.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Ya.
Waayahay, bal aan eeg uuraysatae waxay umuli doonto buur. Yaa Maxamed.
الو، السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
اهلا وسهلا.